Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culimada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Taliska booliiska Soomaaliya oo maanta magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo booqday maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ.
Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirka 145aad ee baarlamaanka adduunka oo ka furmaya magaalada Washington ee dalka Mareykanka.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo Washington uga qaybgalaya shirka sanadlaha ee hay-adda IMF ee looga hadlaya dinacafinta Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo hay-adda UNHCR hordhigtay qorshaha barakacyaasha iyo sidoo kale qaxootiga Soomaaliya.
Akhbaraadka dibadda qodobka u door karoona waxa uu noqonayaa duurnimadan.
Golaha ee dalka Mareykanka oo dalbaday in la joojiyo xiriirka caalamiga xiriirka caalamka uu la leeyahay waddanka Sacuudiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Cabdi Axmed Xuseen iyo Mustafa Cali Cabdu.
Aynu ku bilownay mas-uuliyiin isugu jiro wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdigana waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Deeri iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano heer federaal oo ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka degeen magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Buulobarde, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee odayaasha sida dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Intaa dibadeed mas-uuliyiintan ayaa waxaa loo galbiyey gudaha magaalada Buulobarde, waxaana kulan gaar ah ay kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada xarunta maamulkaasi. Gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlaya waxa ay ka dhageysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Buulobarde ee dhinaca amniga, nolosha, maadaama degmadaas muddo dhowr iyo toban sano goodoon ay tahay tan iyo markii uu bilowday howlgalkana isku socodka magaalooyinka Buulobarde iyo Beledweyne si aan inkastoo uu furmay islamarkaana gaadiidku aysan ku safrin. Mas-uuliyiintan gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee degmada Buulobarde ay u gaareen inay tahay inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka ayay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan howlgalladan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay wadaan deeq isugu jirto xoolo iyo raashin, islamarkaana ay ku wareejinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishooda iyo maamulka degmada Buulobarde.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan uu la qaatay culimaudiinka Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in culimada Soomaaliyeed ee door muhiim ay ku leeyihiin sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay amaba uu cambaareeyey qaraxyadii hore ugu dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ayaana sidoo kale culimada waxa uu sheegay in doorkooda ay yihiin sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Maanta waxaa idinka rabaa dowladda inaad u hiilisiin. Maxaa uga hiilinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu hiiliya idinmali. Aniga mawaaqifta aad iga maqashaan waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo sida ula dhaqmayaanan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanin. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiigooda sharci darra ku daadiyaan. Hadda maalindooda Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga.
Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasi dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii, sourcegii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo maaha, hiilo qarsoon hiilo maaha. Dagaalkii caqiidada ahay uu sheegayo waaye. Dowlad uga hiilimaysaan, Xasan Sheekh uga hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunya intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii wada kalayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankaan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana, inaan bannaanka usoo istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin maahan, wixii magacii kale doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. In loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla oo hadda haddii ay ayaga taladooda tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaalahayn maanta, ma noolaalahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ognahay, oo isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabata iyo haddaad aamusto iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa un maalintaadii miyaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxa ugu hor adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisuu dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe. Xataa sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabanay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u ahaano, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtidna, isbeddelku inuu adiga kaa soo bilowdaa. Qaabkaa u warrami jirtay, saa dadka wax ugu sheegi jirtay, waa inaad wax ka bedeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka Ilahay idinkiisa horta arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaagaas, inaad jidka usoo bannaanka usoo istaagtiin. Aan rabno bannaanka in loo soo istaago, waa u taagantihiin, booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo, lasii ballaariyaa rabnaa.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa waxa uu maanta magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska maamulka gobolka Banaadir kadib markii weerar gaadma ah lagu dilay Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maantay taliyaha qeybta guud ee Booliska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya taliyihii hore ee qeybta Booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo 30-kii bishii Sebteembar lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay hay-adaha amniga dalka, isaga oo mar soo noqday taliyaha arrimaha bulshada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale xilal kale. Sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta Booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Mahdi ayaa ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda NISA qeybteeda deegaanada Galmudugga.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Washington waxa uga qaybgalayaa shirka sanadlaha hay-adda IMF. Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi. Soomaaliya ayaa waxay ka qaybgalaysaa shirka 145aad ee baarlamaanka adduunka oo ka furmaya magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kigali ee caasimada dalka Rwanda kaga qaybgalaya shirka 45aad ee baarlamaanada adduunka, International Parliament. Shirweynaha guud ayaa lagu wadaa in maanta uu si rasmi ah ugu furmo. Xildhibaanada ayaana waxay kulamo la yeelan doonaan xubnaha baarlamaanka wadamada Islaamka. Labada shirba waxaa looga hadlayaa xaaladaha wadamada Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Syria, qadiyadda Falastiin iyo Bakistan.
Oo 1700 oo qof ay ku naf waayeen xaaladaha daadadka ee dalkaasi ka jira tan iyo horaantii bishii Juun ee sanadkan 2022. Dhankeena waxaa looga hadli doonaa xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya iyo dagaalka iyo dowladda iyo dadka shacabka oo iskaashanaya kula jiraan Al-Shabaab, oo lagu tilmaamay in loo baahan yahay taageero si guul looga gaaro.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Shukri Baryeer ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa isagoo weli ku jira booqashadiisii magaalada The Hague ee dalka Netherland waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kusoo dhaweeyey madaxweynaha maxkamadda, iyadoo la qaadatay kulan isbarasho iyo isxogwareysi ku aadan sidii Soomaaliya loogu fududeyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo baarlamaanka kumeel gaarka ah ay diideen xilligii uu gudoomiyaha ahaa, kiiskaas oo Soomaaliya loo xukmiyey, iyo qaabka ay u shaqeyso maxkamadda iyo taariikhdeeda. Ugu dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan iyo wafdigiisa ayaa madaxweynaha maxkamadda uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, waxaana uu xusay in maxkamadda ay gacan ka geysato sidii loo tayeyn lahaa adeegyada garsoorka Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Washington uga qaybgalayaa shirka sanadlaha ee hay-adda IMF oo looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka oo toddobaadkan uu ka furmayo shirka sanadlaha ee hay-adda lacagta adduunka IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa kulamo hordhaca la qaatay labada hay-adood ee korku xusan. Wasiir Cilmi ayaa dowladda Soomaaliya ku madali doono shirweyne loogaga hadli doono arrimaha maaliyadda Soomaaliya, dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo hanaanka guud ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in wasiirku inta uu Washington uu joogo uu kulamo la yeelan doono hay-adaha dhaqaalaha caalamiga, waxda maaliyadda dowladda Mareykanka iyo xubno kale oo ka socdo dalalka kabka miisaaniyadda Soomaaliya iyo sidoo kale deeqbixiyaasha. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay-ado kale ee maaliyadda, isagoona kala hadlaya xoojinta hanaanka maaliyadeed iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya iyo bixinta adeegyada asaasiga. Bishii May ee sanadkan, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ogolaatay in ay kordhiso muddada ay ku bixinayso barnaamijka kaalmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Go-aanka ayaa yimid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda UNHCR waxay hordhigtay qorshaha barakacyaashii qaxootiga Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu magaalada Geneva ee dalka Switzerland ugu qaybgalayaa kala fadhiga 47aad ee guddiga fulinta hay-adda qaxootiga adduunka. Kulankan wasiir Fiqi waxaa ku wehelinaya oo ka qaybgalaya Ambasador Eyman Maxamed Saalax oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Switzerland. Wasiir Fiqi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey shirka, waxa uu hay-adda iyo beesha caalamka ugu mahad celiyey dadaalada ay ku taageerayaan Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa kuwa dhibaataysan iyo qaxootiga. Wasiir Fiqi waxa uu guddiga hordhigay xaaladda guud ee dalka, isagoo sheegay in Agoosto 31-keedii 2022 wixii ka dambeeyey uu taagnaa walaaca dowladda federaalka iyo hay-adda qaxootiga adduunka ee ah dhibaatada saameysay dad gaaraya ilaa 3.1 milyan oo isugu jira barakacyaal, kuwo dalka dib ugu soo noqday, qaar magangelyadoon ah iyo qaxootiba. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu sii hadlayay ayaa waxauu yidhi: Soomaaliya waxay ka mid tahay saxiixayaasha baaqii Nairobi ee 2017-dii oo qorshe xal waara iyo wada shaqayn wax ku ool ah IGAD, lagana shaqaynayo sidii xal waara horumar looga gaari lahaa qaxootiga gobolka ay ku jiraan in la abuuro xaalado ay dib ugu noqon karaan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta.
Sidii dadka Soomaaliyeed looga caawin lahaa abaarta ku habsatay, waxaana ay taageero ka codsadeen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha si gurmad loo gaarsiiyo dadka ay saameysay abaarta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara Cabdinijiib Isaaq Cusmaan.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Maanta kulamo waaweyn ayaa jira. Champions League ayaa caawa la ciyaari doona, saaxiib yaal, iyadoo kulamo waaweyn sidoo kale laga ciyaari doono. Kulamada ugu madaxa fiiqan jambaha caawa haddii aan fiiriyo, saaxiib yaal, Manchester City ayaa ugu soo horeysa. Copenhagen ayay aadi doontaa, iyadoo dabcan mininka Copenhagen ciyaarta ka dhici doonta 7da qadar 45 daqiiqa caawa fiidka ayay ciyaartooda soo dhici doontaa Man City. Sidoo kale Juventus waxay aadi doontaa iyadana koox lagu magacaabo Mike Half, iyadana 1 saac ay ciyaartooda soo geli doontaa 45 daqiiqa, saaxiib yaal. Waa fiidka Juve iyo sidoo kale Man City ciyaaraha ay caawa ciyaari doonaan jambaha, waana groupka GH ayna kala ciyaari doonaan. Borussia Dortmund iyo Sevilla oo kulan weyn group G wuxuu ciyaartan soo geli doonaa isagana caawa 10-ka habeenimo ama 4 saac xilliga Soomaaliya ama xilliga Beledweyne ay daawan kartaa, saaxiib. Dinamo Zagreb iyo sidoo kale Salzburg ciyaaro waaweyn ay ciyaari doonaan, iyagana 10-ka habeenimo ay ciyaartooda soo dhici doontaa. Chelsea waxay aadi doontaa Talyaaniga, waxayna San Siro ku booqan doontaa kooxda weyn AC Milan. 10-ka habeenimo xilliga Soomaaliya ama caawa 4 saac ayaa ciyaartaasi daawan kartaa. Shakhtar Donetsk Real Madrid 4 saac ayay ciyaartooda soo geli doontaa. PSG iyo sidoo kale Benfica waa ciyaar kaloo weyn, iyadana caawa waxay soo geli doontaa 4 saac habeenimo. Celtic iyo RB Leipzig iyagana ciyaar weyn, waana group F, groupka Celtic iyo dabcan iyo sidoo kale RB Leipzig caawa ciyaari doontaa 4 saac habeenimo ayay ciyaartooda soo dhici doontaa. Eegantaa xubinta dib kulli qeybaha ka harsan warka.
Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka ee dalka Mareykanka ayaa ku baaqay in la hakiyo dhammaan iskaashiga Mareykanka uu la leeyahay dalka Sacuudiga, isagoona si adag u muujiyey sida Mareykanka ugu carooday tallaabadii uu Sacuudiga uu qaaday ee fursadda dhaqaale u siinaysa dalka Ruushka. Bayaan uu soo saaray Senator Mender ayaana sidoo kale waxa uu ku baaqay inaanan wax hub ah markaasi laga iibin karin dalka Sacuudiga, islamarkaana la joojiyo iskaashiga amni ee kala dhexeeya labada dal marka laga reebo arrimaha lagama maarmaanka u ah danaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale difaaca amniga qaranka. Mareykanka iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa in ka badan 70 sannadood waxaa ka dhexeeyay iskaashi dhinaca amniga iyo sidoo kale heshiis dhinaca ganacsiga ee labada dhinac. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana laga soo doortaa gobolka New Jersey, waxaana uu sidoo kale wacd uu ku maray inaanu taageeri doonin in nooc kasta oo markaasi iskaashi uu la yeesho Riyaad inta Sacuudiga uu dib ugu qiimeynayo mowqifkiisa ku aadan bayaanka iyo sidoo kale dagaalka dalka Ukraine.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn oo naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib u daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka duurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.